Muhiima. Annagu waxaanu qabnaa in laga hadlayo dalka barhkii, dalkii Soomaaliyeed, labadii qaybeed oo kulmay qayb ka mid a laga hadlayaa. Marka ahamiyadda in la siiyo waan odhan lahaa. Tan labaad, annaga dee sharcigii hore wuxuu xusayey in si gaara lanagu soo dooran doono. Degaankii inuu naga fog yahay iyo dadkii waad wada ogtihiin. Haddii aanan isgaadhayn annaga iyo dadkiina soo dooran lahaa, in intaa ka koobanoo annagaana dooranaysa horta mabaadi'da aanu ku wada shaqaynayna haddaan reer waqooyi nahay, markii aanu iswarsannay baan idinla wadaagaya. Haddiiba la waayey iyagii, in intii metesha oo biyuurana dooranaysa oo aan lanaga barxaynin, taasi waa qodob. Oday dhaqameed baa noo gelaya halkii uu noogu jiri jiray kale, odayguna waa oday annaga gowdha iyo cuqaashiisii iyo wixiisii. Taasi waxay xaqiijinaysaa inaan la gacan togaalayn arrimaha iyaga. Intii tabartayaa markaa inaanu noqonno dad dad metelaya iyo degaan baanu ku soo tashanay. Idinna inaad nala xirin doontaan haddaad reer koonfureedka tihiin intiina kale ayaanu ku rajo weyna. Anigu kursiga aan ku fadhiyo 80 jir baa ku fadhiyi jiray oo 30 xabarood baa lagu dhuftay Maka Almukarama isagoo maraya. Ninkii ka beddelay dabaqa saddexaad baa uu ka soo booday inta qolooyinka nabadiidku ay u soo galeen. Rag fara badan iyo hablo fara badan baa qadiyadda waddaniyadda iyagoo u taagan duruufo adag ku soo shaqeeyey. Marka wuxuu wax ma aha, ma arkaysaaye, kooban maaha, waa wax durugsan weeye. Allow yaanad beerka beeline. Odayguna waa odaygii, ergaduna waa ergadii, dadkuna waa dadkii, waa reer waqooyi, halkaasay nooga degaysaa. Dee sidaa nagula shaqeeyanu idin odhan lahay. Haddaan naleediin aanu idin kabnana, waa arrin aanan yeeli doonin. Annagu intaasaanu rabnaa. Waa jiraan degaanka iyo Muqdisho iyo waxbaa laga hadlaya. Warada rayaalo, haddaanu marti noqonayno, Xamar baanu ku noqonayno, mid kale ma qaadi karno. Saaxiibkii Carab Ciise isagu beer weyn buu Jannaala ku leeyahayo, malaha taasuu maaragtay noo sheeganaya. War Xamar baa ina deeqdee, iyada aynu iska bismalaysanno. Waa salaamantii.